Marka iskembar yaa taha?
Ya.
Iskembar bal caawa yaa taha?
Maxaa lagu yiri adi, maxaa lagu yiri?
Aniga waxaan ku dhegaystay, aniga nin weyn oo odayaa taha, moogtahay, Sheekh Aadam, adigoo hadlaysa oo dhehaysa aniga waxaan ahay tuuf ayaan ku dhegaystay.
Maya, anigoo iska wareersan oo isbitaal camera aan ka imaaday, anigoo maaragtay kansaliga soo baaray oo beeshiga soo socday oo biirkeygii oo juustuba ahee middo ay soo gashay, waxaan dhahay besh ani garaan iska ahaa. Waxay tiri maya, Aamina waa Ajuuraan, waashe adi garre u tahay. Bes ii dhaafande, ani tacabaa waay Web Cross isbitaalan ka soo socda, waa xanuunsana, ii dhaafande.
Haye.
Markaas marka gabadha waa taas, Ajuuraan waa Ajuuraan ay u dhalatay, dhalashadeeda Ajuuraan laxmi waay, hooyadeeda gareen iyo waxaas kulli ka baxniyo ka baxa waxaas.
Laakiin adiga hooyadaa gareen waay.
Haddii Ajuuraan u qaadanaysi waa taas.
Adi laakiin hooyadaa yay taha?
Hooyaday makasaa ii dhaafay. Asalaamu calaykum.
Maya, adiga aksasa dhihin, adiga wixii dhamaa adaa qasaysa, moogtahay. Maxaa ka shakisan tahay? Maxaa qarnay? Nasab waaye, qabiilku wax dhibo male, waa nasab la isku baranaa, moogta.
Wuu sheegay hadda ma sheegin. Ajuura ma sheegin.
Ma sheegin, ma sheegin. Ah, no, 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 qabiilka waa laalnay, maxkamadda waa laashay.
Adeer Daahir Calasow.
Ha.
Ase hadda wuxuu ku dhahay horta ma fahantay?
Ah, hooyadii waxay tahay ma aqaanu dhah.
Maya, qabiilka ka baxo, inta ka horeysa wuxuu ku dhahay ma fahantay?
Ha, laakiin see lagu rumaysan karaa?
Dhib malaha, waa rumaysanaysaa haddii rabtide. Fiiri, aabe horta qof xanuunsan oo kansarka qaba, kansarka caloosha qaba waayo ku dhahay, ma fahantay? Wuxuu dhahay anoo biilkayga iyo biilka gabadheyda ka fikiraya dadkan isoo wacaayeen oo anoo xanuunsan, ma fahantay? Oo stress igu dhacay anoo gabadheyda xanuunsaneed, asagana kansar lagu sheegay caloosha, anoo takhtar ku jiro, dhakhtar jiifo.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Haye.
Ma fahante? Marka aabbahay sidaas wuxuu u qalqalay, u naxay, ma fahante? Pressure sii koray. Qofna adi markasee dareema adigoo xanuun lagu sheegay gabadhaadana kaasii xanuunsanta lagu soo baxa, qabiilkeed tahay lagaaga bilaabo.
Okay. Markii ugu dambeysay waa yahay qodobkaas, waa qabiilka waa iska dhaafaynaa qabiilkaas, waxaan ogaaday arrintaas.
Dhib ma laha abti, adeer, adiga dhib ma laha, caadi waa daba gali kartaa goonigaaga, private ahaan waa u raadin kartaa, kadibna public waa la keen karaa, ma ogtahay? Ajuuraa maanta qof qarsoon ma ahan, qabiila ahaynna horta ma sheegana ani, ma garate? Marka saasaa kuu sheegaya.
Okay. Waxaan kaa rabaa, adi hadda telefonkan ma isticmaalaysaa oo telefonkan kaga ma isticmaalaysaa oo Safaricom ma haystaa?
Ah, number kale oo Safaricom isticmaala, ha, kan hadda live-ka kaga jiro. Laakiin kii hore kan waa kan uu igu jiraa numberka hore oo iga xirnaa.
92 ka isticmaalay, 92 isticmaalaysaa?
Ha, kan waaye.
92 haddaan WhatsApp wax kaga soo qor ma arkay?
Ha.
Okay. Ya ninkii la Cumar wuxuu isticmaalay telefoon markii ugu dambeysay oo Galaxy S10 ah.
Okay.
Ya. Oo Android ah oo isticmaalo wixii ugu dambeeyay passwordka lagu bedesho.
Okay.
Marka okay. Kiin kaaga soo diraa fariinta?
WhatsAppka. Waxaa igu soo dirtaa, oh, sorry adeer.
Sawirka odayga meesha ka qaad, Daahiro.
Fiiri.
Iyadoo weynay.
Adeer. Numberka 99-ka igu soo diraysaa. Adeer Daahir.
Okay.
0799-ka 97 0799 97.
Okay.
5.
Okay. Waxaan laalnay, inkastoo hooyada ay geli komba tahay, iyadana xaqiijinay inay ka gareen arrinta qabiilnimadaada waa unknown waaye, ma la fahmi karo. Marka muhiim ma aha qabiilka qodobkaas oo Ajuuraan iyo Garre iyo waa iska laalnay. Kuma xisaabinayno inaad tahay qabiil, kuma xisaabinayno. Waxaan ku xisaabinayna inaad tahay gabar Soomaaliyeed. Marka waxaan gelaynaa inaan kaa caawino sidii loo soo xiri lahay ninka xoolahaaga dhacay. Simple.
Ma noo wacdi bal Cumarka, Daahiro, maxkamadda.
Cumar ma wacaa?
Waa wici kartaa.
Ah, bisinka iyo burda. Qora la saaray.
Daahirow, haddaad gabadha ku caawin kartidna, qof kasta inuu ka hadlo oo baraha bulshada la geliyo, ilaa dadkii baa lagu diray, sumcadeeday ku ciyaarayeen, inay lacag dhacday haddana raadinayso lacag kale.
Waa inaan hubiya intaanan arrintaas confirm garin. Maxkamaddu nidaamkaas kuma shaqeyso. Waxaa ku shaqeysa maxkamaddu wax kasta in la hubiyo.
Ha, waxaan ka wadaa markaa hubisid.
Ogyihiin muslimo og, waa inaan hubiyaa. Cumar markaas soo xiran ka ogahay.
Laakiin ogow Yaasiinow, maxkamadaaba duubanba, faarku-dhiiglayaashii baa jooga. Waxaas berriba TikTok ay dhex ordayaan. Waxaas is not big deal.
Ha, may, ani kuwaas kuma xisaabtamayo.
Waxaan hadda lagu hadlay TikTok way duuban yihiin.
Daahir baan ku xisaabtamaynaa, kuwaas kuma xisaabtami karna, moogta marka.
Ma Daahir lifekiisa xataa waa soo jiri karaa, waa caadi, lifeka laga soo jiraa, wax weyn maaha.
One minute, waxaan wacaynaa.
8 saac waa la jiifaa.
Inuu suxuur soo kaca laga yaabo oon ka faa'iidsanayn dadka inta badan isticmaala. Okay. Okay, one minute. Yow yaa ninkan Cumar yow yaa qabiilkiis?
Walaa adeer, ma sheegi kari. Weligay qabiilkiisa ma weydiinin, cause ani qof qabiil wax weydiin sujuu waa iska aha. Laakiin hadda kadib waa weydiinaa. Qof walbaa baranaa qabiilkiisa inaa weydiiyo.
Waa lagu tababaray, caadi waaye.
Haa wallah.
Tababarka si fiican oo qaadanaysa.
Haa, laga.
Muhiim waxaa waaye qof kasta ha aaminin, xataa in adeerka hadduu yahay ha aaminin.
Okay, suga.
Ana wuxuu igu dhahay xitaa daarta CID igee, meel walba igee, ani waxaas kaama qaadanin.
Waa reer baadiye, xitaa locationka ma fahamsana in la arkaayo haddii ay adreska bedesho, ma fahamsana qofka reer baadiyaha.
Sharafteyda ha ku dheelin, uu igu dheh mogtahi meelaa isoo dhigin. Meel kuma soo dhiga haya waayahay, ila raadiyaan ku dhah.
Waaba nin xoolahayga cunay inuu kula raadiyo.
Okay.
Haddana Mombaasuu aaday.
Kuma jira qadka.
Habeenkaa u sheegay habeenkii ku xigto Mombaasuu aaday.
Haye.
Wuxuu dhahay safar ay safarka markaa kasoo noqdo aan ku caawini.
Haye.
Hayaa ku dhahay.
Lacagtaadu kusoo tumanaya.
Okay. Waaya, qodob kale aan usoo gudbaynaa. Telefonka ma qabanayo oo caadiga lineka ma qabanayo, WhatsAppna kuma jiro. Waaya, waxaan rabnaa inaan la hadlo Muno Aadan. Muno Aadan, may maqlaysaa?
Aawa hadde, waawa maba ku jirtee.
Aawa Muno Aadan?
Way carartay.
Waa la tuuray.
Boqoradda miya? Boqoradda gabadha ugu qorneed ana wax ma tuuray. Ha, waa taybi haddaa inala hadlaysa, yaa tuuray?
Boqorada jacaylka, adiga ii sheeg, Muno xagee degan tahay?
Anaa u deganayaa soo qabo.
Waxay degan tahay Shikshikariya degan tahay.
Okay, luuqa ma ku jirtaa hadhow markaa ka baxda Muno telefonkeeda?
Ha ha ha.
Haddaba sii.
Okay, dhib male, dhib male. Okay, luuqa isu dirsaa, luuqa isu dirsaa. Marka Muno ninka qabayuu yahay?
Ogaadeen.
Cunugeeda meeqa jir waa hadda?
4 bilood ma bisha afraad hadduu u dhalatay.
Markii lagu caawiyey meeqa bilaa kasoo wareegtay?
Markii la caawiyo meeqa bilaa kasoo wareegitaa?
Inta cunugu dhalay.
Intuu cunug dhalin yahay.
Haa.
Markii lagu caawinaya inta kasoo wareegtay ma xasuusan kartaa?
4 bilood waa bisha.
4 bilood waaye bishan cunuga. Ani markaa xanuunsaday kadib ee abaayo cunug dhashay ah isbitaalka meesha qaliinka anaa la galay, boqolka dharka qaliinkaa la ii xiray.
Ah.
Waaya, waxaan soo baaray qodobka oo Muno cunugeeda waa sax, waa ku saxan tahay, sababtoo ah hooyada dhashay dharka looma xiro oo operationka dharkaa xirrayd wuxuu ahaa dhar office ah oo micnaha aa ku gelaysa qaybta operationka, dharka loo xiro dadka markay dadka caawinayaan qaybta umurka. Marka qodobkaas maxkamadda waa kaa dhaqaysa, waa kaa raaligelinay.
Dharka greenka waxaa loo xiraa marka dadka la caawinayo.
Beena lagaga sheegay, adiga ma ahayn qofka uur kale, ilmahana adiga ma dhalin, laakiin qof kale caawinaysa ama walaasha ama qof kale caawinaysa. Waa soo xaqiijin, waa soo baaray.
Walaashay la dhalatay isku aabanahna waaye.
Marka wiilka wiil miyaa dhashay mise gabar uu ahay?
Wiilee dhashay, Maxamed Aamiinana la dhahaa.
Allah barakeey. Marka maxkamadda habeen dambe dib u imow Cumar Abdisko.
Uurku uurku ma braankii buu ahaa caloosha ma maray gashay?
Maya, uurka waa walaasheed, waa walaasheed waaye. Maxkamadda gudaha inuu gashaa Allah.
Ani hore waa u sheegay, ani adeer hore waa u sheegay.
Miya Cabdi.
Waa salaam Daahir
Way idiin sheegaysaa, like u sheeg, ani hore ma usoo guursaday, ilmo ma
Anoo dhanaa sheegay, maya, maya, maya.
Waayo, waxaan ku weydiinaa su'aal.
Hooyadii waa
Waagi markaan kuu ballamiyo walaal iyo qoslaa iyo markaan kuu ballamiyo oo dhahna gabadha iyo aan caawino, yaa diiday inaan ku caawino? Yaa ku diiday?
Alla abti, horta adeer waxa haa marka adiga rabtay inay caawisid adiga iyo dad kale Soomaaliyeed ah, i caawisid ay rabtay, dadkii kaasoo horjeesteen inay dad ajuuraan yihiin oo xabadka ii tunteen oo dhaheen anakaa caawinayna gabadhan, lacag looma aruurina, anakaa ka bixin karna, sax?
Mhm.
Ah, horta waxaas waxba kama jiro.
Kow.
Maanta haddii maanta horta tan qabiil wax ma taraayo, haddii maanta walaalnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo hadda isku caawin weyn, horta marka lama is caawinayno. Aniga abti horta adeer been kuma sheega, ani horta waana soo xaqiiqsan doontaa si fiican, ma fahantay? Anaa aabahayga maskaxda u dejinayo, waana kula soo hadli doonaa, ma garatay?
Mhm.
Aniga horta inaan qof ajuuraan ahay, gabar ajuuraan ahay oo magaca horta aan wata magac yar ahayn oo yacni magac dhan aan dusha saartay, xil dhan aan qaaday, ma fahantay?
Cabdiqaadir Nuur
Hooy sug, hal mar aan u sheegay.
Haddayna adeerkaaga u sheeg, waa loo soo wadahaya.
Dhib ma laha, dhib ma laha, ina adeeri wax kastaba waa la keenayaa, ma fahantay adeer? Ma maqlosiin?
Mhm.
Marka ajuuraan horta magaca dhan aniga waxaa u saartay madaxa, waxaa u saartana wax kale maaha, dhiigayga iyo dadkayga inay yihiin.
Waayo.
Jale markaan meel soo fadhiisana horta aa xanuunsanaay, aan dhahayay hal ii caawiyo Soomaali weyn, hal ii caawiyo, anigoo u jeeda dadkayga maanta inay boqortooyo yihiin. Ilaaha boqora, Ilaahay ka sokoo inay boqortooyo ka dhashteen oo boqortooyo yihiin oo caalamka dhan laga kasaayo. Sababta aa u dhah ma kasaysaa? Soomaali weyn hal ii caawiyo aa u dhihi waa ajuuraano way caawiya.
Ii sheeg.
Sababta abti u dheh waxaa waa ani horta hadda ka hor horta gabar kasta maanta oo maanta caan ah oo qabiil kasta kasoo jeeda horta tan meel baa u furan, sax?
Sax.
Gabar kasta maanta way shaqaysatay, dadkeeda iyo dadkooda iyo qabiilkooda maanta garab siiyeen. Aniga maanta gabadha keliya waxa ay social media 1 million wadato oona maanta meel business u furnayn.
Waayo.
Waxaasna waxa iigu xaqsado waxaa waaye, waxa liigu furi waaye waxaa waaye dadkayga, ma garad?
Waayo.
Aniga dadkayga waxaa waa dadkii aniga shalay intaa u ooyey markaa oonayo, kow maaha, low maaha, saddex maaha. Dadkayga waan dadkan shaleeta aan garab kaga baahnaay, anigoo caafimaad qabo oo socon kara, shaqaysan kara, aan u ooyo oo u jilib dhigta, aan dhahay ficiga maanta dukaana u wada furan, bal meel iga soo jeediya, halka gabar oo ajuuraan caanka ka ah waa aniga maanta oo magaciina watee, meel iga soo saarta haddaan dhahay adeer maceeba.
May.
Adeer kulligood waxay dhaheen waayahay, waa kuu fureynaa, ma garad?
Waayo.
Anakaa meel TikTok haddaaba live soo gala aan dhibkayga rab inaan sheegto waa un lii celin, ma garad? Horta runta Ilaaha igu dilaayo.
Waayo.
Marka abti anigii hooyadii waatana markhaati iyo wiilal kaloo ajuuraan oo maanta ayakana iska tabayar yaroo Nairobi gula nool, ma fahanteen? Iimaanay adeer na geliyeen, anigii waxay geliyeen hami ay geliyeen. Wallaahi farxadda aan farxay wallaahi lama soo koobi kara markay dheheen anakaa garabkaaga taaganoo kuu fureyna meel.
Waayo.
Adeer aniga kabteedii horta meel kuma hooyaday macaan oraxdaasa 90-kii waxay ahayd ugu dhowaan adiga 20 cishood ugu dhowaan way gaartay intaan soconayna jidka sii soconayna oraxda tagsiha naga baxo, wax walba naga baxo, ma garan?
Waayo.
Waa kuu fureynaa ay igu dhaheen.
Way ii furi waayeen, waxay ii qaban waayeen, walaa ka Maraykan joogo, walaa ka Kenya joogo, ma garan? Kulligood saasay tahay, adeer. Marka aniga shalay anoo caafimaad qabaan dee wax ii furi, ii hagaajiya. Maanta ma anoo xanuunsadaa, adeer, aan ka filana inay caawiyaan dadkaas?
Waaya.